Halkan waxaa nooga socday shir kooban oo ku saabsan law number 7 iyo qorshayaasha dowladda hoose ee sanadaha soo socda haddii Ilaahayno. Waxaanaan ku rajo weynaha inuu shirkaasi ahaa shir runtii mufiid ah oo faa'iido ballaaran xambaarsanaa, ayna ka faa'iidaysteen maayarada iyo guddoomiyaasha gobollada iyo weliba xogayaasha dowladda hoose iyo dad kaleetoo ka soo qaybgalo dhallinyaro ah, si halkaa cilmiga looga wada xabsado. Aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiinna. Waxaanaan idinku soo dhoweynayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen iyo sida aad moral support inoogu samaynaysaan, macnaha maadaama annagu aanu u taagannahay inaanu ma taqaannaa aanu adeegno ummadda iyo shacbiga reer Puntland. Aad baan idiin soo dhaweynaya, ku soo dhowaada shirkayakan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa siinayaa kelmadda guddoomiyaasha gobollada kala ah gobolka Mudug iyo Karkaar iyo Bari iyo Nugaal, guddoomiye ku-xigeenka iyo Gardafuul, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Nugaal, Qaasim Maxamed Cabdi. Soo dhowo, guddoomiye.
Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha shirkan 4tii maalmood oo meesha tan aynu ku baranaynay, laynu ku training garaynayey, sidaa uga soo qayb gasheen iyo sidaa uga qayb qaadateen iyo sidaa ugu dhabar adeegteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo halka inoo ka soo jeedisay casharo aad u qiimo badan oo ay ugu horreeyeen sharciga dowladaha hoose ee law number 7, oo shaqaynta gobollada iyo degmooyinka, qaabdhismeedka iyo dhismaha dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta iyo waxyaalihii kale oo badnaayoo meeshaan laga sheegay. Aad iyo aad baan waxaan uga dardaarmayaa in looga faa'iidaysto casharada qiimaha badan oo waxa badan aynu ka barannay, oo laguna celiyo degmooyinkii iyo meelihii ay ka kala nimi, sida taasoo ay tahay inaan la beerdarayn, maadaama halka waqti badanna lagu lumiyey, casharo fara badan oo faa'iido badan inoo leh ay ahaayeen, in lagu dabaqo shaqa maalmeedka, loo gudbiyo shaqaalaha iyo dadkii aad ka timaadeen si sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto. Iyadana intaasaan ka oranayaa, hadalka sii badin maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadiisa siinaynaa oo inala jooga Cismaan Maxamed Cusmaan oo ku hadlaya hay'adaha JPLG. Soo dhowow.
Runtii waa joognay muddo hadda maanta ku afara. Halkan waxaa lagu soo bandhigay xeerkii dib loo habeeyey oo amendmentkii lagu sameeyey dowladaha hoose oo loo yaqaanay xeer lambar 7. Waxaa jirtay muddo hadda 10kii sano u dambeeyey in xeerkaas ay caqabado badan marar badan ka hor yimaadeen, degmooyin badan u dhismeen, tirada degmooyinka iyo qaabka iyo wax ay siyaadeen, populationkii degmooyinka uu siyaaday. Marka waxaa loo baahday in dib loogu noqdo xeerkaas. Mashruucan barnaamijkan JPLG-ga ayaa muddo wuxuu kala shaqaynayay dowladda Puntland bal xeerkaas sidii dib loogu eegi lahaa. Garyaqaanaa loo qabtay, khubaraa loo soo kareeyey, dib baa loo fiirshay. Aakhirkii kii u dambeeyey oo ay ansixiyeen golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanku ayuu ahaa midka hadda ayaamaha halkan lagaga doodayey. Isagiina waa la wada fahmay guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan si berri ay iyagu ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa howlo kalea ku dhex jiray, waxaa ku dhex jiray macadka dowladaha hoose oo isna siyaasaddiisii meesha lagu soo bandhigay. Waxaa ku dhex jiray barnaamijka democratizationka oo isna la soo bandhigay oo Puntland. Waxyaalo badan baa ku dhex jiray oo prestation ah oo iyana laga hadlay. Welibna qaar kalaa sii dhiman oo berri iyo saa dambe iyo la rabaa in laga hadlo oo qodobo kaleeta. Waxaan marka rajaynayaa xeerkaas sidaa hadda inuu ku hirgalay oo loo fahmay in loo fuliyo oo loogu fuliyo degmooyinka, laguna dhaqo shaqaalaha dowladda hoose iyo wixii maamula oo dhan isaga in la isticmaalo oo lagu dhaqo. Marka aad iyo aad baan runtii maanta loogu wada faraxsan yahay in barnaamijkaas uu hirgalay.
Aananu jecel lahay kusoo dhaweyneynaa in kelmadihiisii ugu dambeeyey oo dardaaranka ah inoo yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaan marka rajaynaynaa in maanta halkaan aan ku wada qaadanno oo barnaamijkaas inoo xirmo. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusmaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash, wasiirka haweenka, wasiirka howlaha guud, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, xoghayaasha, shaqaalaha kale, siyaasiyiinta madax bannaan, isuduwayaasha, bahda saxaafadda, saaxiibada UN ka socda. Haddii ku dheereyn maayo oo ujeeda khudbadii dheereed oo Paul Simkan akhriyayey inuu joogaan jeclaan lahayn. Anoo ku hadlaya magaca hay'adda UNDP, intii si toosa lagu soo magacaabay xafiiska, waxaan u malaya markii ugu horreysay aan event noocaan imaado waaye. COVID-19 kuna uu bilowday. Sharaf bay ii tahay inaan kala soo qayb galo maantay. Waan la soconay shirkan, waana la sugayay, shir muhiim u ahaa. Waxaan filayaa haddii Ilaahay idmo saddexda caqabadood ugu waaweyn oo nidaam kasta oo dawli ah oo Soomaaliya ka jira haysta, heer federaal iyo heer maamul goboleed, oo ah xagga tayeynta shaqaalaha, habeynta shuruucda nidaamiga lagu maamulayo iyo fahansiinta shacabka habdhaqameedka maamulka, waa arrin aada muhiim noogu ah. Shirkan waxaan filayaa afartii beri oo aad shaqaynayseen oo marar qaarkood aan imanayay oo la socdaysay wuxuu socdeen, waxaan isleeyahay wax la taaban karaa ka soo baxay. Barnaamijkan ay hadda gacanta ka siinayso wasaaradda arrimaha gudaha UNDP waxaa loogu talagalay inuu qayb ka noqdo dadaalka loogu jiro sidii loo xoojin lahaa maamulka heer degmo ilaa heer tuulo ilaa heer gobol. Waxaan ku kalsoonahay wadahadalkii iyo wada discussionkii socdaystay afarta beri in la xoojiyey nidaamka wada shaqaynta, la isla fahmay nidaamka wada shaqaynta gobollada iyo degmooyinka ilaa heer tuulo, si loo suurtogeliyo dadku inay helaan adeegii loo baahnaa, ha ahaato caafimaad, ha ahaato waxbarasho, ha ahaato biyo, ha ahaato wadooyin. Waxaan isleenahay barnaamijkan oo JPLG aan qayb ka nahay, waxaan isleenahay wax weyn buu ka taray Puntland. Waxaan filayaa inaad waxa waaye xoojisaan barnaamijka noocan oo kale ah. Markaan kii ugu horreeyey ma ahan, mana noqon doono kii ugu dambeeyey insha Allah. Barnaamijkan phase saddexaad ee JPLG waxaan is leeyahay waxaa ka harsan muddo 3 sano gaaraysa ku dhowaad iyo xoogaa. Waxaa hadda loo fariisan doonaa qorshihii sanadeedkii, degmo kasta ay soo gudbi doonto qorshaheeda. Waxaan filayaa waxa ka soo baxay meeshan inuu suurtogelin doono in qorshayaal muhiim ah oo waddanka anfacaya ay ka soo baxaan. Waxaan ku kalsoonnahay aqoontiina iyo qorshihiina iyo garashadiina inaad ugu adeegeysaan ummadda reer Puntland, dabcan iyadoo la raacayo ajandaha siyaasadda ay ku shaqeynayaan madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo halkudhigiisu ahaa tayo iyo tiigsi. Waxaan la garab taaganahay shacabka reer Puntland si loo dhaqaajin lahaa, horumar loo gaarsiin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalkayga codkayga inaan ku biirshay intaasuu ahaa. Wada shaqayntu ha hagaagto. Waan ku faraxsanahay inaad maaragtay face mask xiran tihiin oo weliba iska ilaaliseen COVID-19. Ilaahayna ka badbaadiyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullah, aad buu mahadsan yahay Muuse Ducaale. Hadda intaanan kelmadaha siin golaha xukuumadda, wasiirada, madaxweynuhuna uusan kelmadiis aan soo qaadan, waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Nuur Jubba, si uu noogu sheego ujeedkii iyo waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Waxaan halkan aan rabaa inaan ka xuso communiquegii amase waxyaalihii ka soo baxay ama culayska lagu saarayay shirkeennii afarta beri soconahayay, kaasoo ugu horeyso fulinta iyo ka shaqayntiisa nuqulka cusub ee sharciga dowladaha hoose iyo maamul baahinta ku salaysan oo dhowrka beri aan joognay laga munaaqashoonayay sidii howshaas loo fulin lahaa, ayna tahay qodobka ugu horeeyo loo baahan yahay sharcigaas siduu u fuli lahaa, kaasoo ku dhammaystiran adeegyada iyo waxyaalaha aas-aasiga ah loogu talagalay inay fuliyaan dowladaha hoose, iyadoo markii hore ay ka maqnaayeen inay ay qayb ka noqdaan siyaasadda maamul baahinta. Waxyaalaha ku caddaa ay qayb ka mid ah ay ku caddeen ee sharciga dowladaha hoose maantana ay ku caddahay. Taasina waxay tahay qodobadii ugu muhiimsanaa oo aan laisla qaadal dhigay oo ka soo.
Laguna gaaray go'aanada sidii loo fulin lahaa ama loo horumarin lahaa sharcigaas loona dabaqi lahaa. Waxaa kaloo ka soo baxay sidii loo horumarin lahaa maamul baahinta iyo adeega lala wareegayo dowladaha hoose ay la wareegayaan, oo la isku adeeg laisku haleynayo la rabo inay dowladaha hoose ay la wareegaan. Waa nidaamka service delivery modelka looguna talagalay in dowladaha hoose ay la wareegaan shaqooyinkaas primary educationka iyo health careka iyo waxyaalaha ugu hooseeyo, lagana bilaabay si tijaabo ah degmooyinka qeybo ka mid ah, maantana ay ka shaqeeyaan. Taasi ayaa waxay ka ahayd qodobadii shirkeennii dhowrka beri soconhayay in laisla qaada dhigay. Waxaa kaloo ahayd qodobada ka soo baxay, anoo wax ka taataabanayo kuna sii dheeraanaynin, xoojinta hanaanka wada shaqaynta ka dhexaysa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, kaasoo la rabo in lagu xoojiyo, sababtoo ah waxaa guddoomiyaasha gobollada hoos yimaada isuduwayaasha gobollada oo educationka, caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaan hay-adaha dowliga ah waxaa ka shaqeeyo heer gobol. Marka si loo xoojiyo wada shaqaynta heer gobol markay timaado inay isuduwayaasha gobollada iyo degmooyinka u wada shaqayn lahaayeen iyo barasaabyada iyo maayariska se u wada shaqayn lahaayeen. Taasina waxay ka mid ahayd qodobadii ugu muhiimsanaa oo lagu gaaray shirkeenna 4ta casho soconahayay. Tubta qorshaha ee maamul baahinta 5ta sano soo socoto oo muhiim u ah siyaasadda maamul baahinta, maadaama siyaasaddii maamul baahinta la approve gareeyey 2014ka ay ku ekeyd 2020ka oo hadda aan ku jirno gabagabadii sanadka, waxaa inoogu cad inaan u baahannahay inaan dib u eegis ku sameyno, waafajinno qorshayaasha cusub ee maamul baahinta, xoojinno adeegyada iyo waxyaalaha ay bixinahayaan dowladaha hoose iyo shaqooyinka lagu wareejiyey dowladaha hoose si loo ay u fuliyaan waajibaadka shaqo ee dastuuriga ah looguna talagalay inay fuliyaan dowladaha hoose. Taasi ayaa muhiim inoo ah inaan waafajinno sharciga law number 7 oo maanta cusub oo macnaha dib u eegistiisa labaad oo hadda la ansixiyey. Marka dhammaan waa shaqooyin isku xiran loona baahan yahay in si mataqaanaa wadajirah looga wada shaqeeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka soo baxay shirkeenna communiquega ka soo baxay, waxaa ka mid ah sidii loo hirgelin lahaa nidaamka dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland ay hiigsanayso, haddana ay bilowday, sidii loo dhammaystiri lahaa nidaamka dimuqraadiyadda oo loo baahan yahay in doorasho golayaasheena deegaanka. Waagii hore waxaa lagu dooran jiray waxa la yidhaahdo selection. Waxaa hadda loo guuray sharciga dowladaha hoose ay ku caddahay in aanu u guurnay election, ay noqonayso qof walbaba daneynahayo inuu qayb ka noqdo golayaasha deegaanka inay u furan tahay inuu ka soo dhex tartamo bulshada uu la nool yahay, iskana soo sharxo, soo doortaan, soo gudbiyaan, halka markii hore ay ahayd nidaamka selection oo qabaa'ilada iyo dhinacaas loo marahayay. Maanta nidaamkaas waa laga gudbay dabcan, waxaana loo gudbay habkaas dimuqraadiyadda ah. Waxaan rabnaa habkaas inaan waafajinno doorashooyinka dimuqraadiyadeed ee nagu soo socoto. Aan u baahannahay inaan waafajinno golayaasheena deegaanka habkaas in laisku doorto. Waxaa kaloo muhiim ah oo xusid mudan in muddo dheer laga shaqaynhayay sidii loo hirgelin lahaa macadka dowladaha hoose ee Puntland. Dabcan caqabado badan iyo howlo badan ayaa laga soo maray. Maanta Ilaahay mahadii weeye, waxaan qaadanay, maxaa la yidhaahdaa, la taliyihii ka shaqayn lahaa, fududeyn lahaa, agaasimihii macadka oo isaguna ka shaqaynayay, iyo dhammaan wixii kaloo agaba u dhiman oo curriculumkii iyo waxyaalihii kale ay ku shaqayn lahayd macadka In loo diyaariyo oo aan rabno inaan qorshayaasheenna cusub, sida hadda Paul Sincon uu sheegay, 2da sano soo socoto, qorshaha 2da sano iyo barka soo socda in la diyaariyo qorshayaashii loogu talagalay in lagu wado ama lagu kiciyo, iyadoo markii hore laisla meel dhigay in si kumeel gaar ah loo hoostigareeyo, ay u hoostigareeyaan jaamacadaha iyo hay-adaha kale ee muhiimku ah inay wax ka qabtaan. Horena loogu sameeyey daraasad qotonta qolo walbaba capacity-ga iyo meelaha ay ku fiican tahay inay u gudbiso bulshada. Marka dabcan inahaas ayay ahayd waxyaalaha dhowrka casho oo muhiimka ahayd aan maanta ilaa iyo maanta ugu dambeyso ilaa iyo afarta casho oo aan wadnay. Marka sidaa darteed waxaa muhiim inoo ah oo loo baahan yahay inaan dhammaan communique-gan iyo waxyaalaha naga soo baxay inaan ku salayno qorshayaasheenna soo socdo oo aan rabno inaan fulino hadduu Alla idmo, iyo waxyaalahaan u baahannahay. Muhiimadda ugu weynna ay tahay sidii loo xoojin lahaa ama awood loo siin lahaa dowladaha hoose si ay u fuliyaan waajibaadka shaqo oo dusha laga saaray ee dastuuriga ah. Sababtoo ah waxaan u baahannahay hay-adaha dowladda, caafimaad, wasaaradaha dowladda, caafimaadka, waxbarashada iyo kuwa kale oo adeegyada bixiyo inay kala shaqeeyaan habkii ay u gudbin lahaayeen ama ay ugu wareejin lahaayeen. Sababtoo ah waxay u baahan yihiin waxa layskala wareejin maayo, laakiinse waxay u baahan yihiin guideline in la siiyo, in la tuso, in habraacyada la tuso. Dowladaha hoosena waxaa looga baahan yahay in waxyaalihii ay ka heleen ama dadka ay ka qaadeen revenue-goodu iyo dakhliyadii ay soo aruuriyeen inay dib ugu celiyaan bulshooyinka iyagoo cad waxyaalaha ay qabteen. Dabcan sida hadda muuqato ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, laamiga dhex maro oo Boosaaso iyo Gaalkacyo aado waxaa ka shaqeeya bulshada reer deegaanka Garowe, iyagoo iska aruuriyey dhaqaale, iyadoo golaha deegaanka iyo maayarka uu hogaaminahayo degmada uu ka shaqeeyey sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa ee laamigaas. Waana aragteen waxyaalaha laga qaaday, saacadaha iyo adeegyada laga qaaday iyo biyaha iyo korontada inay dib loogu soo celiyey. Marka waxaan u baahannahay inay casharo ka qaataan degmooyinka kale. Waxaan u baahannahay inay dabakhaan wax kasta oo ama dhaqaale ah ama horumar ah waxay ku jirtaa gacanta bulshada, waxaana loo baahan yahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa inay marka ugu horeyso isku tashi sameeyaan, lana kaashadaan maamuladooda iyo dowladahooda hoose iyo dowladooda si ay u qabsadaan waxyaalaha ay la doonayo, kuwaasoo ku salaysan qorshayaasha heer degmo, qorshayaasha heer wasaaradeed ee hay-adaha dowladda iyo qorshayaasha Puntland, kaasoo weli sii waafaqsan qorshaha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan meelle iskama jiraan. Waxaa muhiim ah hadda annaga dowladda Puntland waxay leedahay qorshe 5 sano ah. Qorshaha shanta sano ah ee dowladda ay leedahay baa wuxuu dhan la wada waafajinayaa. La rabaa in ay isgalaan qorshaha heer degmo, heer dowladda, mataqaanaa maamulka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo Puntland qorshaheeda guud. Marka sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa waxyaalaha ka soo baxay ama communique-gii ka soo baxay shirkeennii afarta beri inuu uu ku fadhiyey inta hadda halka aan ka sheegay. Intaasaan ku soo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Runtii maalmahan baa sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, 4 casho ayaa halkan shir uga socday gobollada iyo degmooyinka iyo madaxda kala duwan. Shirkaas oo laga faa'iidaysanayo ajandayaashii lasoo hordhigay oo maaragtay loogu talagalay. Waxaan ku talinayaa in aan ka qaybgalayaasha dhammaan madaxda ka qaybgashay inay macluumaadkii halkan laga soo jeediyey in lagu dabaqo shaqooyinka la qabanayo oo laga faa'iidaysto, maxaa yeelay arrimo muhiim ah ayaa halkan laga hadlay oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dimuqraadiyadda federaalka, oo in dhoweydba olole xoog leh runtii
Labadii sano oo lasoo dhaafay wax badan dalka ka qabatay, sida uu la socdo madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiiraduba, hadal badan ma harin. Aad baan ugu hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd oo maaragtay, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, wanaagsanayd oo habkii hawsha u socotay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay inuu maanta inoo joogo madaxweyne ku-xigeenkeennii si uu inoo ku xiro. Marka intaas maadaama wasiiro badan iyo madax badan ay hadalka sugayaan, madaxweyneheenniina madaxweyne ku-xigeenkeennina maanta nagala soo qayb galay oo shirka inoo xiri doono, khudbadiisa soo jeedin doono. Aad baa u mahadsan tihiin.
Guddoomiyaasha degmooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo dabcan shaqooyin bay iyagu laftigooda qabteen oo laamiyada iyo waxyaalaha ay sameeyeen iyaga laftigooda hilmaamo hadal kuma jireen. Keliya ma aha waxyaa degmooyinka wax qabteen keliya Garowe ma aha. Siciidanteen halkaasuu iga fiirinaya, wuxuu leeyahay anaa wax badan qabtay. Dabcan degmooyinka o dhan baa si aada ii fiirinaya. Waa mahadsantihiin raggiina wax qabtay. Waxaana loo baahan yahay inaa idinku ku dartaan shaqooyinka la rabo in lala wareego, maadaama ay degmooyinka wax badan la rabo in lagu wareejiyo. Cabdi Siciid iyo Saahid iyo Cabdisalaan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno kulankan qiimaha leh ee muddada 4ta beriya uga socday degmooyinka iyo gobollada, in gunaanadkiisii aan qayb ka noqonno. Joogitaanka iyagu iyo markhaanti waxaan ka noqonaynaa in wixii la idin baray ama wadatashigii iyo qorshihii aa u timaadeen meeshaan in laga miro dhaliyo, oo muhimku ay tahay sharcigii law number 7 in la faafiyo oo hore loo bahalkiyo. Marka anigu kelmadeyda waxaan leeyahay in sharci la qoro oo uusan dhaqan gelin aad bay noogu badan tahay. Waxaan rajaynayaa degmooyinka iyo gobolladuba inay shuruucdaas ay dhaqan geliyo, dalka iyo dadkana loogu shaqeeyo. Anoo kelmadeyda soo koobaya, maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu shaqo leeyahay, waxaan madaxweyne ku-xigeenka iyo degmooyinkaba u sheegayaa oo ka codsanayaa 31-da bisha waxaanu samayn doonaa ama la xusi doonaa magaalooyinka. Kulankaas waxaan kasoo inaad kasoo qayb gashaan insha Allah, waa idinku casuumaynaa dhammaantiin. Aad baa u salaamantihin.
Waxaan u malaynayaa halkan inaynan ciyaar u iman, aynu u nimo shaqo aynu uga soo tagnay shaqooyinkeennii aynu u haynay qaranka iyo dalka, taasoo ku habboonayd in maanta laysku yimaado iyadoo lagu daahfurayo oo lagu faafinayo xeerka law number 7 oo ah xeerka ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose iyo gobolladuba. Sidaa awgeed dhammaan guddoomiyaasha iyo degmooyinku sidii loogu sharaxay iyo isdhexgalkii gobollada iyo degmooyinka, wada shaqayntoodii, hagaajintoodii ay ku jirtay bolosiyadii iyo xeerarkii iyo maaragtay dib doorashooyinkii iyo wax walba ay ku dhex jireen, in cid kasta oo qayb ka qaadatay way mahadsan tahay, waana u mahadnaqaynaa. In la fuliyana waa rabnaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay hawshaa in la ilaaliyo iyadoo waqtigu iska gaaban yahay, sidaa uu wasiirka howlaha guud uu codsaday. Maalintaas waa maalin free ah. Waxaa loo baahan yahay 31-ga in laga aqbalo wasaaradda howlaha guud, iyadoo taas layni ku qareemayo, idinka layni ku qareemayo, gobollada iyo degmooyinka loogu qareemayo maalinta magaalooyinka adduunka ama caasimadaha adduunka loogu qareemayo. Waa muhiim inaad hawshaa ka wada qayb gashaan iyadoo inoo soconaya shirarkeenni insha Allah. Waana mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno ama markhaati idinkala noqonno soo xiritaanka shirkii 4ta beri idinka socday oo aad uga hadlayseen maamul daadejinta iyo siyaasadaha dowladaha hoose iyo dhaqangelintooda. Waxyaabo badan oo nuxur weyn baa ka soo baxay. Unugga dowladnimo waa mid isdhammaystiraya. Dowladnimaduna waxay ku fiican tahay wada shaqaynta iyo maamul daadejinta iyo qolo walba meeshay ku leedahay shaqada inay ka qabato. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinkaba maanta halkan kula kulanno. Taa micnaheedu waxay nooga dhigan tahay inaan gobolladii oo dhan tagnay, maadaama iyagu wakiil u yihiin.
Runtii wasaaradda haweenku waxay ku leedahay 18 degmo bay xafiisyo ku leedahay. 18-kaa degmo mid walba wuxuu shaqo ahaan hoos yimaadaa guddoomiyaha gobolka, wada shaqaynna waxay ka dhaxaysaa iyo guddoomiyayaasha degmooyinka. Aad baan ugu faraxsannahay doorka aad ku leedihiin horumarinta haweenka iyo carruurta. Waxaana rajaynaynaa mashaariicda JPLG-ga iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee waddanka ka socda inay noqdaan kuwo ka turjumaya baahida haweenka iyo carruurta iyo dadka danyarta ah. Wasaaraddu sanadkii la soo dhaafay iyo sanadkanba waxay weday tababaro tiro badan oo ay gabdhaha golayaasha deegaanka ay u qabatay oo lagu horumarinayo xirfadooda maamulka, kuwo lagu hagaajinayo wada shaqayntooda iyo networkinka u dhexeeya golayaasha deegaanka. Insha Allah bishan soo socota waxaa noo qorshaysan shir weyn oo haddii la yidhaahdo la isugu yeerayo dhammaan gabdhaha ku jira golayaasha deegaanka, taasoo qayb ka ah maamul dadejinta iyo wada shaqaynta hay'adaha dawliga ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, waxaan ka wada shaqaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinkuba intii macquul ah ay shirkaa iyaguna nagala soo qayb galaan. Waxaan samaynay oon iska kaashanay mashruuca JPLG-ga in la sameeyo tools iyo guideline tiro badan oo lagu horumarinayo tababarada iyo xirfadaha gabdhaha dowladaha hoose iyo dowladda hooseba, oo looga dan leeyahay in baahiyaha haweenka, carruurta iyo nugulka iyada laftigeeda qayb looga dhigo qorshayaasha degmooyinka aad ka wada shaqaysaan. Shirkaa waxaan jeclaan lahaa haddii Alla idmo, waa idinku casubaynaa haddii Alla idmo xilli hore inaan kulligeen isla aragno tooliska iyo guideline-yada iyo hagayaasha aan develop garaynay ama aan ka wada shaqaynay bilihii la soo dhaafay. Waxaan kale oo soo bandhignay ama lagu sameeyey daraasad baahiyaha khaaska ah oo ka jira degmooyinka qaarkood. Kulligood maanaan wada gaarin, laakiin dhowr degmo baan saambal u qaadanay. Taasi marka waxay ka turjumaysaa baahiyaha ka jira dowladaha hoose. Insha Allah marka taasna waa isla qaabaan dhigaynaa iyo waxa ka jira. Khudbad uma soo istaagin. Aad baad u mahadsantihiin maaragtay ka soo qaybgaltiin iyo wanaagiina. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay maanta inaan soo hortaago shirka kan oo ay fadhiyaan guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka oo aanu soo wada shaqayn jiray intooda badan oo aan wasiiro ahaa. Berigii aan soogay wasaaradda arrimaha gudaha baa waxaa howlo badani ka socdeen baa laygu casuumaa, oo runtii wasiirka markaa joogay uu yidhaahaa adaan kugu yar casuumayaa wasaaradda duulista hawada waataan joogi jiray. Marka berigaa waxaan ku yidhi waa bahweyntaydii wasaaraddaasi, hadda tan arrimaha gudaha idinkaa magaca u bixinaya, bahweyntii la qaaday taa idinkaan idiin daynaya, laakiin weli anigu waa xusuusnahay waa wasaaraddayda iyo gobollada iyo degmooyinka. Intaasi waa kaftan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ka soo qaybgalka. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha hoos yimaada tababarkii ama seminaarkii halkan aad maxay tahay dhowrka casho ahaa aad isugu timaadeen. Waxaan filayaa inaad wax weyn ka faa'iidaysteen. Culay baan kolley u arkaa ama waxyaaba sida update lagu sameeyey law number 7 oo kale. Waa waxaad ragga hadda ilaa intaan garanayoba dee meeyare ahaa ama barasaab ahaa, dabcan refreshment un mooyaane waa waxay hore maxay ahayd calaa dahri alqeyb korkayba ka qaybsan yihiin waxyaabaha shaqooyinka noocaas. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii fulisay ballamihii ahaa maamul daadejinta, in la daadajiyo maamulka oo hoos la geeyo oo maxay tahay service deliverygii oo hadda agaasimaha guud halka sheegayey runtii lagu bilaabay wasaaraddaasaan ula socdo. Inayagoo kalena waxaan filayaa inay daba joogaan.
Oo runtii ay saa waxaa kale oo inagu soo fool leh, sida la sheegay, doorashooyinka, sidii uu hadda sharaxayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waa laga gudbayaa tii doorashada ahayd iyo soo xulitaankii, laakiin mid doorasho ah oo nin walba faraskiisa yuu la gaabin baa inoo iman doonta, waana laga shaqaynaya, waa laga howl jiraa. Waxaana filayaa inay dhowaan inoo iman doonto. Waxa runtii ay ahayd inaan ku bilaabo wasiir Aamina oo xagga sokay eegaysay, haddii goor dumarka iyo carruurta u hadasha. Way faraxsantao, dumar badan baan halkan, gabdho badan baan halkaa ku arkay. Waxaanse ka jeclaan lahayd ama ay ka jeclaan lahayd inay xaggan hore qaar fadhiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa shirarkan ama sanadkan sanad ku xiga in aynu arki doonno gabdho meeyaraa ama barasaabaa oo halkan hore fadhiya oo wasiirka kaga farxin doona, annaga innagoo dhan ayaga wada farxin doona. Intaa haddaan ka gudbo, hawshii halkan aada isugu timaadeen runtii waad ka faa'iidaysteen, waxaad geyn doontaan meelihii aad ka timaadeen, waxaad ku dabaqi doontaan shaqooyinkiinnii socda. Waa ka xumahay inaan idinla joogo in badan, waa jeclay programku notisku waqti dhow buu isoo gaadhay oo aan maxay tahay, marka shirar kaloo aan lahaa ayaanu ku degdegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin shirkeennii inoo socday 4ta casho oo aan filayo wax badan in laga faa'iidaystay. Intaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.